Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News Tawel. Kusoo dhowaada wararka xilligan Arabsiyo News. Qodobadana kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo faafinaysa warar ay ku xalaashanayso jirdilka dhallinyarada reer Somaliland ee ay ku wanjalayso dilkii Cabdinaasir Muuse Dahable. Xabsiyada Israa'iil waxaa ku dhintay dhakhtar Falastiini ah. Londonna maayarkii muslimka ahaa ayaa markii saddexaad guulaystay. Daawadal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Warbaahinta Soomaaliya ayaa maanta tabiyey warar sheegaya in la sii daayey muwaadiniin reer Somaliland ah oo Muqdisho ugu xidhnaa eedeymo la xidhiidha inay ku lug lahaayeen dilkii Allah u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable oo ka mid ahaa howlwadeenada maamulka hawada ee Soomaaliya, kaasi oo dhalashahaan ka soo jeeday Somaliland. Warbaahinta Soomaaliya oo soo xiganaysa xogo ay ka helayaan madaxda Soomaaliya ayaa sheegay in hay-adda dembi baadhista ee CID da Soomaaliya ay dembi ku weyday oo ay sii daysay eedeysanayaasha reer Somaliland oo tiradoodu tahay 10. Warbaahinta Soomaaliya ayaa sheegtay in baadhitaan ay iska kaashadeen khubarada dembi baadhista Soomaaliya oo gacan ka helaya shaybaadhka dembi baadhista ee booliska Turkiga ay ogaadeen inaanay jirin wax xidhiidh ah oo ka dhexeeya eedeysanayaasha la sheegay in la sii daayey iyo dembiga dilka ahaa ee loo haystay. Laakiin xogo dheeraad ah oo warbaahinta Arabsiyo News heshay ayaa tibaaxay inaanay waxba ka jirin warkaa sheegaya in la sii daayey dhallinyarada reer Somaliland ee sida wanjalka ugu xidhan Muqdisho, balse dowladda Soomaaliya doonayso inay faafinta warkaasi iskaga khafiifiso culaysada lagu saaray inay sii dayso dhallinyaradaasi. Xogaha Arabsiyo News heshay ayaa sidoo kale tilmaamay in dowladda Soomaaliya ku qanci weyday natiijada ka soo baxday shaybaadhka booliska Turkiga lagaga qaaday faraha eedeysanayaasha, iyadoo sidaasi oo kale hore u diiday natiijo dembi la'aaneed oo uu soo saaray shaybaadh yaalla dalka Koonfur Afrika. Waxaa la sheegay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay sii wado jirdil ay ku hayso dhallinyarada reer Somaliland ee ka shaqaynaya waaxa duulimada rayidka ee Soomaaliya, iyadoo lasoo wariyey in sababta ay ugu qanci weyday natiijada baadhitaanada labada shaybaadh ay tahay inay ku andacoonayso in kiiskan ay Itoobiya faragelisay, walow aan ilaa hadda la ogeyn xaqiiqada arrintaasi. Waxaa kaloo caddaynaya in warka sii daynta aanay waxba ka jirin in taliyaha waaxda dambi baadhista ee Soomaaliya laga soo xigtay inay maanta ahaan maxkamadda horgeenayaan dhallinyaradaasi. Dowladda Somaliland ayaa hore u sheegtay in dilkii Allah u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable ay ka dambeysay dowladda Soomaaliya, dhallinyarada u xidhanna ay u jirdilayaan si ay khasab ugu qirtaan dembi aanay lahayn.
Xasan Sheekh waxaan leeyahay, godobtaa adaa qaba, kaamana hadhayso. Cidda aan u raaci doonaana waa adiga iyo ehelkaaga. Marka waxaan leeyahay inamadaa yaan la leexini waxooda, cadaaladda ha loo sugo.
Maan argosan nabaad leed markaad leedahay aniga.
Waxaan u jeedaa wixii dhib soo gaadhay inamadaa waxay u taallaa Xasan Sheekh ehelkiisa. Lagana hadhi maayo. Iyo ninka nisa haysta.
Ninkii hore la bedelay mise kan cusub?
Labadaba. Ninka cadaaladda marin waayo dadka waa u taallaa, taariikhda waa u taallaa, mana hadhayso. Cid walbana cid bay leedahay, cid walba cid baa maxaan ka hadhi doontaa. Marka godobtaasi waa godob taalla. Hadday dowladnimada iyo cisayn waayaan sida sharafta leh loola hadlay ee lagu yidhi iska soo daayaya inamadaas, waxba ma qabaan, been abuurka ka daaya, ay qaadan laahiin, ay weli ku sii socdaanay inamadii toorjin ku wadaan oo ay doonayaan waxayna qabin inay qabadsiiyaan. Waxaan leenahay hadday xitaa qasab ku noqoto inamadu ay qabadsiiyaan, arrinkaas meel buu annaga noo yaallaa, kamana hadhan.
Wax ilaa hadda dhaawacyo la gaadhsiiyey inamadaa xidhan noo sheegi karta?
Waxa aan maqlayay niman cidiyaha iyo wax laga kalbada laga qabtay baan maqlayay. Warkaa waan hubinayaa, waana daba socdaa, waanan xaqiijinana haddii Ilaah yidhaahdo.
Dadka halkaa jooga ee Somaliland ka soo jeeda xidhiir ma kala samaysay inay ka howlgalaan?
Way jiraan kuwa aanu la samaynay, laakiin dee meesha ka sheegi maayo. Nimanaan meesha ka sheegayo maaha, sababtoo ah gacan waxay ku jiraan, gacanta inamadaas ku jiraan bay ku jiraan. Marka
Waxaa la sheegay dadka loo soo xidhxidhay dilkii Cabdinaasir Dahable inay yihiin dad wada reer Somaliland. Maxaa sababaas leedahay?
Waxaan isleeyahay intii ugu xigtay baa loo soo qabtay si loo leexiyo directionkii wixii ay qaladkii ay sameeyeen ee inanka ku dileen, si loo leexiyo ayaa intii u xigtee ka warrami lahayd inay waxaasi saa u dhaceen baa la xidhay si ayna waxba u sheegin.
Dhakhtar Falastiini ah ayaa ku dhintay xabsi ku yaala Israa'iil kadib markii uu in ka badan 4 bilood halkaasi ku xidhnaa, sida ay sheegeen ururada maxaabiista Falastiiniyiintu. Dr Cadnaan Alburash oo 50 jir ahaa waxa uu ahaa madaxa dhakhaatiirta lafaha ee cisbitaalka Al-Shifa ee Gaza. Israa'iil ayaa ku xaqiijisay bayaan la daabacay 19-kii Abriil, kaasi oo ku saabsanaa maxbuus loo soo xidhay sababo xagga amniga ah inuu ku dhintay xabsiga Ofer, kaasi oo ahaa Dr Alburash. Ma jirto wax faahfaahin ah oo laga bixiyey dhimashadiisa. Taliska xabsiga ayaa sheegay in baadhitaan lagu hayo, balse kooxaha u dooda maxaabiista Falastiiniyiinta ayaa bayaan ay si wadajir u soo saareen ku sheegay in dhimashada Dr Alburash ay tahay shirqool dila, meydkiisana uu weli gacanta ugu jiro Israa'iil. Dr Alburash ayaa ahaa madaxa lafaha ee xarunta ugu weyn Qasa ee cisbitaalka Al-Shifa oo ay dhowr jeer weerareen ciidamada Israa'iil. Waxa uu si kumeel gaadh uga shaqaynayey cisbitaalka Al Awaada ee waqooyiga Qasa markii ay xidheen ciidamada Israa'iil. Duqa magaalada London Saadiq Khan ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee abid ku guuleysta markii saddexaad xafiiska London, mid ka mida magaalooyin kale ee taariikhda qadiimiga ee caalamka. Khan ayaa ka guuleystay musharaxa xisbiga Conservative-ka Susan Hall, laakiin ra'yi ururintii doorashada ka hor ayaa u muuqatay in Khan dhibco yar ka horreeyey ninka ay loolamayeen ee xisbiga Conservative-ka, balse waxa ay muuqataa in xisbiga Shaqaalaha iyo dadka reer London ay isaga doorteen, sida laga soo xigtay guddiga doorashooyinka London oo u maamula doorashooyinka duqa magaalada iyo golaha deegaanka. Tirada codbixiyayaasha ayaa hoos u dhacday 1.5% keliya marka loo eego sanadkii 2021 oo ahayd ilaa 40.5%. Kooxda Khan ayaa kalsooni ku qabtay inay ku guulaysan doonaan tartanka kadib markii xisbiga Shaqaaluhu uu ku guulaystay doorashada gobolada waqooyi bari iyo galbeedka bartamaha magaalada London in ka badan 2 saacadood ka hor inta aan natiijada kaba dambaysta lagu dhawaaqin. Ballanqaadadiisii ahaa caasimad ammaan ah, cadaalad iyo cagaar ah ayaa soo saaray taageerayaashiisa, wuxuuna sidoo kale u muuqdaa inuu ku guulaystay inuu ku qanciyo codbixiyayaasha xisbiyada Green iyo Liberal Democrat inay amaahiyaan taageeradooda inuu mar kale noqdo duqa magaalada London, iyagoo u codaynaya doorashooyinkooda caadiga ah ee magaaladaasi. Sidoo kale guusha Khan ayaa neefta ka soo saartay xisbiga Shaqaalaha kadib markii ninkan uu difaacday rikoodhkiisa wanaagsan. Ballanqaadyada kale waxaa ka mid ah in Master Khan uu soo bandhigay ballanqaad ah inuu dhisi doono 40,000 oo guri oo cusub dhammaadka 10-ka sano. Ogow, ma aha dhammaadka muddada 4-ta sano ah ee duqa magaalada. Awowayaashii waxay ka haajireen magaalada Lucknow oo xilligaasi ka mid ahayd dalweynihii Hindiya, waxayna u guureen Bakistan markii laga jaray Hindiya sannadkii 1947-kii. Aabbihii Amaanulah iyo hooyadii Sahruun waxay la dhan tegeen sannadkii 1968-dii, iyagoo ka tegey dalka Bakistan. Saadiq Amaan Khan waxa uu ka dhashay London, gaar ahaan degmada Tooting oo ka tirsan koonfurta London, bishii Oktoobar sannadkii 1970-kii. Khan ayaa ah qofka shanaad ee qoys Muslim Sunni ah oo ka soo jeeda dalka Bakistan, wuxuuna dhashay wax yar kadib markii qoyskiisu ay guureen Ingiriiska. Aabihii waxa uu ahaa dirawal bas ka shaqeeya magaalada hadda uu maamulo ee London, halka hooyadiina ay ahayd dawaarle. Kadib markii uu jaamacadda ka baxay, waxa uu bilaabay shaqadiisa qarannimo ee xuquuqal insaanka. Sannadkii 2016-kii Saadiq Khan ayaa u tartamay inuu noqdo duqa magaalada London, waxaanuu helay codad gaadhaya 57%, wuxuuna noqday duqii ugu horreeyey ee Muslim ah ee London ee ka soo jeeda qowmiyaddii ugu horreysay ee laga tira badan yahay. Saadiq Khan ayaa mar kale loo doortay duqa London doorashadii ku-celiska ahayd sannadkii 2021-kii, isagoo ka adkaaday musharaxa Conservative-ka Shaun Bailey. Mar kale sanadkan 2024, Saadiq Khan ayaa dhigay rikoodh aan hore qof isaga oo kale ahi London ka dhigin, isagoo markii saddexaad oo xidhiidha ku guulaystay doorashadii ka dhacday London. Waa aabba leh hal xaas, Saadiya, iyo laba gabdhood oo lagu kala magacaabo Aniisa iyo Amaara. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka war lamid kulmi doon, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.